Видят эту машину, они сразу
Muxuu yahay gantaalka ka dusaya taangiyada Israa'il ee guutada Izzeldin Al-Qassam u adeegsatay weerarkii habeenkii Jimcada Israa'iil ku doonaysay inay ku gasho Gaza? Aan wax kaaga sheego gantaalka garabka laga riday ee Kornet ee taangiyada Israa'il ka hor istaagay habeenkii Jimcada gelista Gaza. Sidii horeyba loo saadaalinayay, Xamaas ma aha tii 90-meeyadii ama 2000, waxayna haysataa hub casri ah oo lagu biiriyey garab militari oo aad u tababaran. Guutada Izzeldin Al-Qassam ee garabka militariga Xamaas ayaa habeenkii Jimcada Gaza ka difaacay Israa'il oo weerar dhulka ku soo qaaday markii ugu horreysay tan iyo 7dii bishan, markii Xamaas weerartay Yuhuudda. Weerarka Israa'il oo markii hore duqeymo ku bilowday sidii looga bartay, ujeedkiisu wuxuu ahaa in duqeynta kadib taangiyada Israa'il gudaha u galaan Gaza. Balse maxaa dhacay? Guutada Al-Qassam oo ku jira godadkooda ay kaga gambadaan duqeymaha ayaa madaxa la soo wada baxay markii ay soo dhaqaaqeen taangiyada Israa'il, iyagoo durbo gubay laba ka mida taangiyada. Layaab iyo waxa aysan ku soo talagelin ayaa qabsaday ciidamada Israa'il, kuwaasoo aan malaynayn in Xamaas haysato hub duleelin kara taangiyadooda casriga ah. Waa halka aan u soconnee, muxuu yahay gantaalkan duleelinaya taangiyada Israa'il ee aan Xamaas lagu tuumayn? Waxaa la yidhaahdaa gantaalkan Kornet waa gantaal la qaadi karo oo garabka laga rido. Waxaa farsameeyey soona saaray 98-dii dalka Ruushka. Waa gantaal loogu talagalay in loo isticmaalo taangiyada waaweyn ee dagaalka. Kornet waxaa horey loogu isticmaalay dagaallo dhowr ah. Dagaalladaasna waxaa ka mid ah dagaalkii 2006-dii dhex maray isla Israa'il iyo Xisbullah, dagaalkaasoo natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Waxaa lagu xasuustaa in Xisbullah ay isticmaalaysay gantaalkan Kornet, isla markaana Israa'il looga gubay taangiyadii ugu tirada badnaa ee dagaal laba dhinac dhex mara. Sidoo kale, dagaalada loo adeegsaday Kornet waxaa ka mid ah dagaalkii Ciraaq, kii Liibiya, dagaalkii dhowaa ee Ruushka iyo Yukrain. Si la mid ah, waxaa la adeegsaday dagaalkii Armeniya iyo Azarbajaan ee Nagorno Karabakh. Kornet waa gantaalka dusaya nooc walboo taangiyada dagaalka ah. In Xamaas haysatana micnaheedu waa in Israa'il ku qasbanaan doonto inay ka tanaasusho damaceeda ah gelista Gaza. Ilaa hadda lama hubo sida uu ku soo gaaray gantaalkan ururka Xamaas, balse waxaa la malaynayaa in laba dhinac midood uu kaga yimid. Tan koowaad, in Xisbullah ay siisay Xamaas, sidoo kalena ugu dartay qishka ah in gantaalka Kornet yahay midka kaliya ee ku habboon ka hortagga taangiyada Israa'il, maadaama iyagu Yuhuudda kaga gubeen taangiyo tiro badan dagaalkii 2006-dii Xisbullah ay la gashay Israa'il. Tan labaad waa in Iiraan oo cilaaqo wanaagsan la leh Ruushka, sidoo kalena taageerta Xamaas, ay gantaalkan Kornet kaga soo iibisay Xamaas Ruushka, sidaasna uu ku soo galay gacantooda. Si kastaba, tijaabadii koowaad ee gelista Gaza habeenkii Jimcada Israa'il waxaa ka fashiliyey Kornet oo duleeliyey taangiyadii gudaha geli lahaa. Sidoo kale, Yuhuudda hadda waxayba ka cabsi qabtaa in Xamaas weli hub aan lagu tuhmayn qarinayso, balse ay adeegsan doonto marka gudaha la iskugu tago, waaba haddii Israa'il ku guulaysatee inay gasho Gaza.